Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan inaga soo gaaraya dhinacaya Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalada ka socda Bariga Dhexe, Iiraan, Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waa Axad oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 15 Mars 2026. Maxaa ugu waaweyn? War farxad leh ayaan kuu wada daawade. Ciidamada ama kooxda Xisbullah waxa ay bartilmaameysadeen meel ay ku xoobsanaayeen ama isku imaatin ay ku qabeen ciidamo Israa'iila. Muxuu yahay khasaaraha nafeed ee soo gaaray Israa'iil ay maanta Xisbullah ay u geysatay? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Wararka goosgooska ee Aljaziira iyo sidoo kale warbaahinta kale ay ka tabinayaan gantaalada xiliyadani ku hoobanaya Tel Aviv iyo meelo ka mid ah wadamada Khaliijka waa daawan doontaa daawade. Sidoo kale waxyaabaha kale aan kula wadaagi doono daawade intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno waxaa qeyb ka noqon doona 3700 oo gantaal iyo diyuurado aan duuliyo lahayn ayaa muddadii 15-kii maalmood ee lasoo dhaafay lagu weeraray dhinaca dowladaha Khaliijka. Sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada qeybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Qodobadaas ayaanu falanqeyn doonaa. Fadlanse waxaan kaa codsanayaa, soo dhawow, inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kale sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag. Ramadaan kariim. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag. Warkan farxadda leh waa warka ugu weyn ee Aljaziira xilligan ay tabinayso oo ku saabsan in meel ay ku xoobsanaayeen ama isku imaatin ay ku qabeen ciidamada Israel in kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan ay bartilmaameysatay. Xisbullah waxa ay sheegatay in ay bartilmaameed xoogan ay ka dhigatay meel ay ku xoobsanaayeen askar Israa'iila. Xisbullah bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in la bartilmaameysaday xarun ay ku sugnaayeen tiro badan oo ciidamada Israa'iila oo gantaal lagu weeraray. Ciidamadan Israa'iiliyiintu tiradooda ilaa iyo hadda ma cadda, balse waxaa soo gaaray dhimasho iyo dhaawac, jab xoogan ayaa jira oo maanta ciidamadaasi soo gaaray. Deegaan lagu magacaabo Cudaysa oo xuduudda koonfureed ee Lebnaan iyo Israa'iil ku taala ayaa lagu bartilmaameysaday ciidamadaasi Israa'iil. Jabkoodii halkaas ayay ka qaateen. Waxaa la leeyahay waxaa la arkayay diyaarado nooca qumaati uga kaca oo halkaasi meydadka iyo dhaawacyada Israa'iil ka daabulaya. Kooxda Xisbullah waxa ay ballan ay ku qaaday inay sii wadi doonto weerarada ay ku hayso dhinaca Israa'iil ilaa Israa'iil ay dib ay uga ruqaansato dhinaca iyo wadankaasi Lebnaan. Waa hagaag. Haddaba aragtidaada daawada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Warbixinada kale goosgooska iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jira ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Israel waxa ay iska fogeysay inaysan haysanin dhibaato dhinaca gantaalada ah, ayna weli diyaar ay u tahay in ay duqeymo iyo sidoo kale dagaal dheer ay la gasho dowladda wadankaasi Iiraan. Haddii aynu fiirino warbixinada kale, 3700 oo gantaal ayaa waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu waxa ay ku garaaceen wadamada Khaliijka, taas oo la tilmaamayo in ay meelo badan ay ka naafeysay wadamadaasi. Dagaalka oo galay maanta maalintii 16aad ee Israel, Mareykanka ay Iiraan sida tooska ay ugu qaadeen ayaa waxaa la leeyahay Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa ay mawjadii gantaale ee 54aad ay ku garaaceen dhulka ay Israel sida aadka ay u gumaysato. Saddex saldhig oo ay Mareykanka gobolka uu ku leeyahay oo lagu garaacay duqeymo gantaalo iyo diyuurado aan duuliyo lahayn loo adeegsaday. Warbaahinta Israel waxa ay leedahay tiro oo Israa'iiliyiina ayaa dhaawac uu kasoo gaaray oo Tel Aviv ku sugnaa. Kanaalka 12aad ee Israelna waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay soo tuurtay gantaal madaxyadiisu ay kala fadhiismayaan, kaa oo si toos ah u waxyeeleeyay dhismooyin dhowr ah oo Israa'iiliyiin ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, kooxda Xisbullah waxa ay bartilmaameysatay waqooyiga dhinaca Falastiin, deegaanada ay Israel gumaysanayso. Ciidamada Israel dhankeedu waxa ay tilmaameen in ay weeraro ay ku qaadeen dhinaca galbeedka dalka Iiraan. Sidoo kale waxaan weerarna ayay yidhaahdeen meelaha laga soo diro diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Iiraan. Waxaan sii wadi doonaa, ayay Israel wacad ay ku martay, xarumaha ay diyuuradahaasi ay kasoo kacaan. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay xukuumadda waxa ay darsi doontaa soo jeedeen Faransiisa oo xabajoojin oo ku saabsan Israel iyo sidoo kale Lebnaan, laakiin waxaa ku xiran shuruud ah in kooxda Xisbullah ay hubka ay iska dhigaan. Waa hagaag. Warbixinadaasi goosgooska ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee xilligaani daawade ee aan joogno caalamka ka taagnaa. Waa hagaag.
Waxaan kaa codsanayaa fadlan wixii aragti iyo fikir iyo araa inaad qeybta hoose ee faalada ama commentiga aada daawada igula wadaagto. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Sida aada la socoto, waxaan jeclahay inaad isticmaasho baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale X oo hore loogu aqrin jiray Twitter. Intaba waxaad ka arkaysay geerida amaba maqnaanshiyaha ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Calaama su-aal ayaa saaran maalintii lixaad in shaashadaha caalamka iyo warbaahinta kuwooda ugu afka dheerba laga waayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, maadaama ay socdaan dagaal culus oo u dhexeeya Iiraan, Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Maxaa qasbi kara ayaa la leeyahay. Su-aasha ugu weyn ay tahay in ra-iisul wasaaruhu uu ka gambado ama laga waayo shaashadaha caalamka inuu kasoo muuqdo. Iiraan kol hore dagaalka marka uu bilowday waxa ay sheegtay in meelaha gantaaladeedu ay ku dhaceen ay bartilmaameysatay uu qeyb ka ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Sidoo kale Iiraan waxa ay qirsan tahay in meel kulan ay ku lahaayeen saraakiil ijranaalo sare oo Israa'iil ah oo ammaanka looga hadlayay in la bartilmaameysaday. Gantaaladii lagu weeraray magaalada Tel Aviv iyo meelo ka mid ah Qudus waxaa jiray in rag muhiima ay dhinteen. Warbaahinta qaarkood ma aysan u suurtagalin in ay helaan xogta rasmiga ah shakhsiyaadka la dilay, maadaama Israel wararka iyo xogaha ka imaanaya ay muujinayeen Iiraan in rag sarsare ay ku qaarijisay weeraradii gantaalada ahaa ay ku qaaday dhinaca Tel Aviva. Inkastoo weeraradaasi kadib uu ra-iisul wasaaruhu hal mar la arkay isaga oo booqanaya magaalo si aad ah ay u duqaysay Iiraan, ayaa haddana waxaa su-aal ay kasii dhalatay: waa la waayey ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaraha waayitaankiisa 6 maalmood ayaa laga joogaa, ilaa iyo hadda waxaa la la-yahay nolol iyo geeri. Saraakiisha Israel ilaa iyo hadda waxay u bareeri la-yihiin inay sheegaan ra-iisul wasaaraha halka uu joogo, haddii uu xanuunsanayo, haddii shaqada uu fasax ka qaatay iyo in kale. Haddii uu geeriyoodo iskaba daayay oo ay warbaahinta hadda ay soo ifbixinayaan oo ay leeyihiin waxay u badan tahay in ra-iisul wasaaraha la dilay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu saraakiil ka tirsan oo ay warbaahinta ay wax ay ka weydiisay nolosha Netanyahu iyo sidoo kale sababaha uu uga soo muuqan waayo warbaahinta, waxa uu xafiiska u caddeeyey in ra-iisul wasaaruhu uu nool yahay, aysanna jirin waxyaabaha hadda laisla dhex marayo. Dhinacani Iiraan oo kale marka aynu imaano, Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin: annaga waxaan ku raajoognaa dhimasho iyo geeriba halka uu Netanyahu uu ku sugan yahay. Waxaad dareemi kartaa in Iiraaniyiintu ay si aada ay u qudareynayaan in ay ka aargutaan Netanyahu, iyagoo u aargudaya wadaadkoodii ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Haddii ay sax ay noqoto in la dilay Netanyahu, Iiraan waxay uga dhignaan doontaa guul weyn oo u soo hoyatay, maadaama ay si aad ay ugu faani doonaan in ay u aargudeen wadaadkooda ruuxiga ahaa ee Ayatollah Cali Khamenei. Iiraan markii la dilay toddobaad ka hor Ayatollah Cali Khamenei, waxa ay wacad ay ku martay in ay u aargudi doonto wadaadkaasi, waxaana ay tilmaamtay in dagaalka oo bilowday ay go-aankooda ay lahaayeen Israel iyo sidoo kale Maraykanka, balse dhammaadkiisa ay leedahay dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa laga akhrisan karaa meeshaasi Iiraan in ay isku dayeyso in shaksi sare oo miisaan ku leh dhinaca siyaasadda Israel ama Maraykanka in ay uga takhalusto gantaalada ay indhala-aanta ay u firdhinayso deegaanada Israel iyo wadamada Khaliijka qaarkooda. Waase la arki doonaa halka ay ku dambeyn doonaan. Shirkii amniga qaranka ee xalay dhacay waxaa shir guddoomiyey wasiirka amniga qaranka Israel Katz. Katz waxa uu shaaca ka qaaday in marxalad xasaasiya hadda lagu jiro. Waxaan filayaa, ayuu yidhi, in horaanta bisha Abriil ee soo socota in dagaalka uu soo gabagaboobi doono, iyaguna hadda ay qaadayaan marxalad tii ugu dambeysay oo lagu bartilmaameysanayo laguna naafeynayo awoodda dowladda waddankaasi Iiraan. Meesha uu fadhiyey tookadii ka horeeyey waxaa fadhiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Loogama baranin shirarka amniga quseeya in uu shir guddoomiyo wasiirka amniga qaranka, waa wasiirka difaaca aandhaha Israel Katz. Kii amniga qaranka Ben Gvir waaba la la-yahay isagu, oo ra-iisul wasaaraha Israel ka hor ayaa la waayey, isagana sidaasi oo kale ah Ayaa magaalooyinka iyo sidoo kale wararka ay baahinaya warbaahinta waxaa ku jira in la dilay ama uu geeriyooday. Shirkii xalay amniga ee qaranka Israel ay saraakiishooda militariga isugu yimaadeen waxaa diiradda lagu saarayay dardargelinta howlgalka ka dhanka dowladda waddankaasi Iiraan. Israa'iiliyiintu waxa ay shaacay ka qaadeen in ay marxalad adag hadda la marayo, balse ay suurtagal noqon doonto in dagaalkan Iiraan lagula jiro horaanta bisha Abriil ee soo socota in lasoo gabagabeyn doono. Israel iyo Maraykanka weli waxa ay isku hayaan in ay guul ay sheeganayaan oo ay ku horeeyaan dagaalkaasi, balse cidda sida rasmiga ugu horeyso ay loo wada jeedo waa dowladda waddankaasi Iiraan, oo iyadu naafeysay meelihii ugu muhiimsanaa ee dakliyada ay ka qaadan jirtay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Sidoo kale waxaa la burburiyey dhowr saldhig oo ay dowladda Maraykanka ay ku lahayd Baxrayn, Kuwait, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale Israa'iilba. Tani ma la dhihi karaa waa guul oo ay dowladda Iiraan hadda ay ku naaloonayso, sida ay sheegtana iyadoo ay tahay cidda go-aanka ka gaari doonta marka ugu dambeysa dagaalkan haddii la joojinayo iyo in kale? Aragtiyaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan xubnaha falanqeynta iyo warbixinada waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Arrinta ugu weyn ee hadda laysku hadalhayo ayaan maanta muuqaalkan ku falanqeynay, oo ah maxaa loo waayey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyadoo lagu guda jiro waqti xasaasi ah? Israel ma looga bartay haddii qof mas-uula uu ka geeriyoodo ama laga dilo in ay qariyaan ama hore ay ka shaaciyaan? Sida ay warbaahinta Carabta ay tabinayaan, Israel loogama baran ayaa la leeyahay in haddii qof sare oo laga dilo ama uu ka geeriyoodo in ay qariyaan muddo maalmo ah. Badankeedu waxa ay ahaayeen, marka loo eego siyaasiyiinta soo maray oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare hore Shimon Peres iyo sidoo kale kuwo kale oo iyagu xanuuno uu la soo darsay iyo kuwo kaleoo geeriyoodayba, in ay Israel horey ay ka shaacinaysay in shaqadoodii lala wareegay, sidoo kalena dadkaasi ay dhaawacmeen amaba ay geeriyoodeen ama si kale xaalad kale ay qabsatay. Ma ka mid ahan ayaa la leeyahay dadka ama dowladaha looga bartay in ay muddo maalmo ah ama saacadaha ay qariyaan haddii qof madax ah uu dhibaato uu kasoo gaaro. Adigu mala qabtaa arrintaasi sida ay warbaahinta Carabta ay tabinayaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Arrimahaasi ayaanu falanqeynta ku sameynay. Daawadayaal, aragtidiinuna qaybta hoose aad igula wadaagi doontaan. Waxaan kaa codsanayaase in aad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Sidoo kale sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag. Waxa ugu yar ee aada noo sameyn karto waa adiga oo like gareeya muuqaalkan ama aragtidaada qaybta hoose noogu dhaafo. Waagaag, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo doonaya in halkaas uu kusoo gabagabeeyo muuqaalkan. Wixii warara iyo warbixina ee arrimahani kasoo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan mar kale subscribe inaad noo saarto barteena YouTube ayaan kaa codsanaya. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.